Degmada Dhoqoshay waa la ilaawey. Degmada Dhoqoshay waa la ilaawey. Wax allaala wixii imkaaniyaadee dawlad ahayd iyo wixii shicib lahaa ma hayno, ma hayno. Mid waliba waa naga maqan yahay. Saaka waxaan tegay meesha caafimaadka, kiniin baan u doontay, lama hayaaliyo, faramadhaan baan kaga soo noqday. Saldhigga bileyska laba askari iyo saddex askari baa jooga. Meel degme aana uma eka, hadday gaadiid tahay iyo hadday guriga tahay iyo hadday waxba tahay, meel saldhig dawladeeda uma eka. Askarta saddex midh iyo afar midh baa jooga. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Dhoqoshay waa la ilaawey. Dadkii degaanka ahaa baanu nahay, kaalmihii dawladdaa naga maqan, waxqabad baanu doonaynaa, waxqabad baanu doonaynaa.
Waa in hoos loo eegaa. Waa caasimaddii Somaliland inta guulooday u soo hoysay, iyadoo cadowgu ku jiro Somaliland oo maalin walba dadkii ajaaba nebigahaa gudaheeda lagu dilayo. Waa kuwii qabtay, waa kuwii haddii ama guusha u soo hooyey, waa kuway magacnimada Somaliland ku heshay. Waxaan leeyahay saldhiggeedu waa burbur, haddii ay beenkada leeyahay xanaanooyinkeedu saani ma aha. Saldhiggeeda waxaan leeyahay albaabadu waa kharaab, habe silsiladaa lagu xidhaa. Waxaan leeyahay gaadiidkeedii wuu fadhiyaa, hal baabuur oo wallaahi saldhig iyo ka shaqeeya magaalada kudaafadda ma jiro, waa hanaab. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay waa in haddii eebba idankeeda leeyahay magaaladaa aad iyo aad iyo aad iyo aad xurmada u leh Somaliland in lala socdo oo waajibkeedii la mariyo, xaqii ay Somaliland ka lahayd in la mariyo.